Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa tababaro usoo xiray mas-uuliyiin ka socotay degmooyinka hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, waxaana xiritaanka tababarkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu soo xiray tababar loogu magac daray maamul wanaagga iyo isdhexgalka maamulada degmooyinka oo ay soo qabanqaabisay maamulka gobolka Jubbada Hoose. Tababarkani ayaa waxaa loo qabtay kana faa'iideystay degmooyinka hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose oo ay ka mid yihiin degmooyinka Badhaadhe, Afmadow, Jamaame, Xagar iyo degmada Kismaayo. Tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay kana faa'iideystay mas'uuliyiin ka socotay degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Tababarkani oo soconayay muddo 5 maalin ah ayaa waxaa lagu baranayay isdhexgalka iyo nabadeynta maamul wanaagga. Muuqbaahiyaha Somali News oo mikrofoonka la dhex qaaday dadkii ka faa'iideystay inta uu socday tababarkani muddada ah ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxa ay ka barteen kana faa'iideen inta maalmood oo ay baranayeen tababarkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Yuusuf Maxamed Ibraahim Yuusuf Kowneyn, waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Master Cabdirashiid Cali Gooni, iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo Macalin Cabdi Naasir, halkaa oo ay tababar ballaaran oo macnaha muddo 5 maalmooda noo socday, annagoo ka imaanay degmada Badhaadhe, Jamaame, Xagar, Afmadow, Kismaayo oo ah gobolka Jubbada Hoose. Tababar ay halkaa inoogu qabteen oo ah maamul wanaagga. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa marka sida hufan ee maxaa la yidhahdaa tababarkaasi uu noogu furmay.
Gudoomiyaha degmada Xagar, waxaan halkaan ka qaadanay cashiro lama ilaawaan ah, cid kasta oo inay wax wanaag ku maamusho rabtana ay wax badan ka faa'iidi karto, insha Allah bidnaa kariim. Marka waxaan leeyahay deegaanadan ka soo tagnay, deegaanadan ka soo jeednay, waxaan ma dib ula laabanayna hadduu Ilaahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ila Maxamed Masha Allah, waxaan trainingan waxaan ku imaaday degmada Xagar. Masha Allah, waan appreciate gareynayna trainingan. Cabdinaasir wuu mahadsan yahay traininga noo qabtay, wax badan oo ka faa'iiday.
Tababarkani ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, isagoona kula dardaarmay mas'uuliyiintii matalaysa degmooyinka in ay dib ugu celiyaan maamul wanaagga ay ka faa'iideen inta uu socday tababarkani.
Waan ku faraxsanahay runtii intanoo ka socota gobolka Jubbada Hoose degmooyinkiisa oo maanta la isu keenay oo ka wada hadlaya say dalka u maamulan lahayn. Inkastoo dalkii qaarna ka maqan yahay, haddana in fakirkii la haysto oo loo diyaar garoobo dalka waa la xoreynaya, waa la tegayaa, in wax loola tagaa waa muhiim. Rag soo shaqeeya oo badanna waa joogaan, dabcan rag cusubna waa jiri doonaa, waa jiraan. Anigu halkan intaan ma joogtay ma iman, laakiin 5 beri wixii laydin siinaya wax yar maaha. 5 beri qofka maskaxda leh wax badan buu ku qaadan karaa. Waa filayaa inaa wax badan ka koobi garaysan wixii laydin sheegay. Waxaana la rabaa ninka berri kula noqon kara meeshii uu ka yimi wixii la baray iyo ninka beri dambe kula noqon kara, labaduba inay u diyaar noqdaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in lagu guda jiro howsha dhisidda dowladaha hoose, ayna rajeynayaan in ay kollow ka hirgeli doonto deegaanada Jubbaland.
Waxaan hadda su-aalaha jiray maaragtay barnaamijkii dowladaha hoose iyo GPLG iyo waxaasa la isweydiinay. Barnaamijkaasu waa socdaa, wuu yar gaabinayaa oo dee iska duruufaha jira baa keenaya inuu gaabiyo, laakiin waa socdaa. Sharcigii waa kii lagu baasgareeyey hoolkii halkaas ahaa oo madaxweynuhu uu baasgareeyey. Waa socdaa, waa la baxaynayaa, process baa socda. Shan degmo miyaa baaqan baa Jubbaland laga bilaabayaa. Waxaan filayaa Jubbada Hoose waxa waaye hadda laba degmo baan filayaa inay diyaar u yihiin barnaamijka, Kismaayo iyo Afmadow baa la waxaynaya, laakiin waxaa laga yaabaa barnaamijka in laga soo bilaabo degmo ka mida gobolka Gedo.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.